Khayaarta sharafta leh, waa idinka raaligelinaya cilado farsamo dib u dhacaa yimi. Ninkii saaxiibka ahaa dhowr jeer inuu lifekii naga go'ay, waa idinka raaligelinayaa. Barnaamijku caawa waa ballaaran yahay. Waxa marti iigu ah halgamaa Daahir Cabdulle Daahir Calisow. Soo dhowaada. Aad baana idinka raaligelinayaa maaragtay ciladaha farsamo ee dhacay. Isagaan hadda sugayaa, hadduu soo gelaya haddii Ilahay idinka dhigo. Barnaamijku arrimaha Soomaaliya ku saabsan yahay. Ninkaa waayo aragga ah oo muddo siyaasadda Soomaaliya oogada kala socday baan wax ka weydiin doonaa haddii Ilaahay idanka leeyahay. Dowladda federaalka iyo khilaaf ka dhexeeya iyo maamul goboleedyada waa kusoo qaadanaynaa, qalaasaha Galmudug waa taabanaynaa, doorashooyinka Hargeysa ka socda waa dul istaagaynaa. Barnaamij ballaaran weeye, beelihii mid mid waa u eegeynaa, iyaguna kama marna. Marka Daahir baan hadda soo gelayaa. Dib u dhacaas iyo maaragtay cillado farsamo darteed waa raaligelin buuxda baan idinka siinayaa.
Waayahay Shiine Culey, waa kugu soo biiray dadkii qaylinaya barnaamijka gudagal, barnaamijka gudagal, dadku waa qaylinayaane.
Dadkii waa layna ka yaacay. Waxa weeye aniguna xagga leefka badow baan ka ahay. Waagii hore waa ku dheerayn jiray, laakiin mar dhow oo dadkii ay usoo bateen waa ka nastay. Daahir, hadaaye khadka ayna ka go'ay, inaad sii seergarayso waa rajeynayaa. Su-aasheeda ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, waa kusoo ceshanaynaa, dad badan baa hadda nagu soo biiray barnaamijkana, kii hore waa tuuray, kani waa kusii jirayaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, sayidkii waxaa laga hayaa Hawiye ninkay ka cararayaan ha laga dilo, Daaroodna ninkuu ku urursan yahay ha laga dilo. Maxaa u sababa Hawiye inuu halgamayaashiisa adigu kow ka tahay ay arki waayaan oo ay mucaarad inta badan ay kugu yihiin?
Waayahay Shiine Culey, marka hore horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan tacsiyo u diraya dadkii caawa hotel Naasa Hablood iyo Hotel Central lagu dhameeyey, ee dadkii xildhibaanada lahaa oo Cabdinaasir Gaarana ka mid yahay sida la iisoo sheegay iyo nin taliya ciidana. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxa weeye taas waxaan uga jawaabayaa, awowgee wuxuu dhihi jiray Hawiye waxaa dilay qaar qaar saarna ayaa dilay. Waxa weeye Hawiye mar dambay kacaan. Hawiyuhu waxa weeye mataqaanaa waxaa ku badan dad wax magarataha ku badan. Waxaana waxaa looga baahan yahay raganimo in looga dabaasho. Waxaana weeye Hawiyuhu dhibka lagu haya maantay kuu muuqataa. Wixii shalay ka dhaca Soobay oo habadii lagu xasuuqay kuu muuqdo, wixii galabtadan haddeertaana Abgaal lagu xasuuqay hotel Naasa Hablood ka dhacayaa kuu muuqdo. Arrimahaas waa ka hadlaynaa, laakiin waxa weeye Hawiyuhu kuwa waxgalkaana waa laga wadayaa, kuwa kalena daadkaa la raacsinayaa. Waa sidaa barnaamijka gudagal.
Isaaq waa haynaa, Muuse Bixi baa mujaahid u ah, Majeerteen rag badan baa u jooga, Hawiye yaa u mujaahida, darajada ayaa inisita.
Annaga mujaahid waa soo wadnaa, laakiin mujaahidkiina sidii Muuse Biixiyo kale maaha mid dhahaya ree hebelaan dhameeyey. Annagu waxaan doonaynaa mujaahidka maskaxda, mujaahidka caqliga, mujaahidka aqoonta, mujaahidka qalinka, mujaahidka afka, mujaahidka waxqabadka ayaan soo wadnaa. Oo tashiyaa jiray guest house Muqdisho ka dhacay oo Hawiyo ay isku arkeen oo ay qof ka maqnayn, Sheekaal iyo Gaal Jecel iyo Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal bay wada joogeen xalay. Toddobaadkan gudihiisana kii labaada dhacaya. Mataqaanaa Hawiyuna war bay ka soo saarayaan, aad mataqaanaa aad mataqaanaa aad ugu riyaaqi doonta.
Shirka Hawiye hoteelka aad sheegtay xalay uga socday, muxuu ajandihiisu yahay, muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa waxa weeye dadkayna waxaa lagu dhameeyey Jilib. Waxaa la yidhi mataqaanaa Jilib dadki lagu xasuuqay oo diyaarad ku duqeeyey. Waxaa la yidhi argixisay ahaayeen. Guddiyaa loo saaray, guddiga wax warama keenin. Dadkeennii maatadeennii ayaa maatadii Hawiye waxaa lagu xasuuqay meesha la yidhahdo saa la socoto Beriire. Argixisay way yidhaahdeen wasiirka warfaafinta iyo dowladdii. Mataqaan kadibna waxay yidhahdeen maga qaata qayldheer kadib 106 askari oo Hawiye ah oo Habargidir ah waxaa lagu dilay Beriire oo argixisadu dileen, baabuurta ka qaateen. Madaxweynihii dalka kama mataqaan tacsiyeyn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama tacsiyeynin dadkii askartii lagu dhameeyey mataqaanaa meesha la yidhaahdo Beriire. Las Vegas dad lagu dhameeyo Maraykan u tacsiyey. Waxa weeye waxaa soo xiga mataqaanaa waxaa nagala weeraray mataqaanaa haanta dheer meesha laasiinka dad Hawiye ah oo guryahooda hurdoy, carruur iyo haween ayaa ciidankii mataqaanaa dowladda oo darees xiran ay weerareen oo inaga dhameeyeen. Waxaa noogu xigtay xasuuqii Soobo. Xasuuqii Soobo 39 qof oo kamid waxay ahaayeen Abgaal Ismaan, 286 ka midana waxay ahaayeen Habargii dadka la dhameeyey. Inta kalena qabiilada Hawiye iyo dadka reer Xamarka iyo jariirtay ahaayeen.
Xasuuqa wuxuu ahaa xasuuq nalala beegsaday oo dadkan lagu dhameeyey. Ilaa hadda dowladda qof xilka ugama qaadin oo ma dhihin mataqaanaa xasuuqa dhacaya xilkaan ka qaadnay hebel iyo hebel maysan dhihin ilaa hadda. Cid hebelaan u xirna may dhihin, warbixin nagama siin. Haddana maanta waa kaasaa Abgaal Ismaan Harte Abgaal ku shiraayey hoteelka Naasa Hablood ayaa la bartilmaameedsaday oo maantana weerarka Abgaal lagu qaaday oo Naasa Hablood 2 halkaasaa la rabay in lagu dhammeeyo maanta dadka Hawiyaha u dhashay ee qabiilka Mudulad ama Abgaal Ismaan ee aayahooda ka hadlaayey. Marka waxaa weeye weerar saasaa nagu socdo. Maxuu weerarkaasi noogu socdaa? Maqaamka gobolka Banaadir aaway? Gobolka 3,500,000 oo qof dad lagu qiyaaso ugu yaraanaa ku nool. Waxa weeye gobolka miyaa la iska dhuuqayaa oo mataqaanaa Farmaajoon Boosasa wax ka keeni karin miyaa dhuuqayo? Farmaajo Kismaayo wax ka keensan karin miyaa iska dhuuqayo? Arrintaasaa laga hadlayaa. Maxay caasimadii labaad dalka xor tahay Hargeysa? Tii saddexaad Garowe maxay xor u tahay? Kismaayo maxay xor u tahay? Xamarse maxay xor ahaan weysay? Farmaajo muxuu soo wadaa? Maalin kasta ma dagaaluu ku dhawaaqayaa uu leeyahay ee dagaalan iclaamiyey, kadibna argixisadu waxay dhammaynayaan mataqaanaa Shabaab. Waxay kaliya Hawiyuhu ka hadlayaan ninkii xasuuqii ka dambeeyey mataqaanaa Hargaha iyo Saamaha ee Sakariya Ismaaciil Xirsi ee Maryaxaane reer Dalal miyaa laga dhigayaa mataqaanaa agaasimaha sirdoonka qaranka?
Barnaamijka waa u soo laabanaynaa, Daahir. 8dii sano u dambeysay oo dalka Hawiye hoggaanka hayay, Hawiye shiraya lama arag. Markii nin Daarooda madaxweyne noqdo, maxaa shirarka Hawiye keena?
Shirarka Hawiye waxaa keena Daaro. Taariikhda ka soo bilow, waxa weeye waxaad ka soo bilowdaa Cabdirashiid Cali Sharmaar ka soo bilow. Ayagaa dileen Daarood soo Laascaana jooga, ayagaa dileen. Saa og tahana xornimadii waxaa keenay Cabdullaahi Ciise Maxamuud, nin Hawiyaha oo Hashiine. Wuxuu tegey mataqaanaa New York, tegey Qaramadii Midoobay, gobonimada Soomaaliya madax bannaanidii xorriyaddii keenay. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee mataqaanaa ee ururka SYL ee gobonimo doonka ahaa. Ra'iisul wasaarihii ugu horreysay ee Soomaaliya noqday Cabdullaahi Ciise Maxamuud, nin Hawiyaha u ahaa. Marka la yidhi da'daada yar, si xora uu hor wareegay, iskuma dhejin kursiga. Tartana la galay, Aadan Cabdullahi Cusmaan, nin Hawiyaha udeejeena, ayaa madaxweynenimada ku guulaystay oo nin Mudulooda ahaa. Maalintii waqtigiisa dhammaaday, tartana wuxuu la galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid si kastaba ha ku soo baxay oo nin Daarood ahoo Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda ayaa guulaystay oo la yidhi madaxweynuhu ku guulaystay. Aadan Cadde kursiga iskuma dhejin, waa u banneeyey. Markuu kursiga u banneeyey, Cabdirashiid wuxuu ka ceeshi waayey Daarood oo isagoo Laascana maraya xabad ku dhifteen oo dileen. Kadibna dalkii dimuqraadiga ahaa waxaa afgembiyey nin Daarood le, Maxamed Siyaad Barre ayaa afgembiyey. 21 sano ayuu dalkaasi wuxuu baday aad og tahay ood markhaati ka tahay oo uu laayay Majeerteen oo Daaroodkii ah, oo uu laayay Isaaq, uu Hawiye dhameeyey, oo Raxanweyn beeraha ku tacbaday, oo ugu dambayna yidhi Suuratunisaa oo ah aayad Qur'aan ah oo Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyey ayaa nasaqay oo maanacay oo beeniyey oo ragga iyo dumarka waa siman yihiin ayuu yidhi. 21 sano isagoo dalkaa maamulayay oo mataqaanaa wixii canshuur dalka soo gashay qabiilkiisa ay cunayeen ayuu wuxuu ku guuldareystay inuu doorashadu madax bannaan dalka u qabto oo dimuqraadiyaddii ayuu afgembiyey oo laba sanduuq oo is ag dhigay, midna wuxuu ku qora haa, midna wuxuu ku qora maya, saa ku codeeya. Ma fahamtay? 10 culamaa udiin Soomaaliyeeda ayuu inta ka soo baxsaday guryahooda ayuu tiirka suray oo uu dilay oo xaqdarra ku dilay oo diinta Ilaahay shuhado ayagoo ayuu dilay. Marka waxa weeye maxaa noo xigay ninkaa Daarood? Waxaa noo xigay haddana Cabdiqaasina madaxweyne noo noqday. Cabdiqaasim markuu madaxweyne noo noqday, si dimuqraadi wuxuu ku wareejiyey kursiga isagoo qofna dilin ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi waa noo yimid, 27,000 oo hal maalin naga dilay Muqdisho. 27,000 ayuu hal maalin Muqdisho naga dilay. Villa Soomaaliya ayuu calanka Itoobiya ka taagay. Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo caasimad dalka ayuu wuxuu keenay Etoobiyaan. Waxa weeye waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed. Waad ogeedeen sida xorriyadda leh ee uu wax u qabanqaabiyey, nin Hawiyaa u ahaa, Cabdullaahina Daarooda u ahaa. Waad ogtihiin inuu Shariif qof dilin. Waa ogtihiin inuu kursigii si sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa ugu wareejiyey. Waad ogtihiin inuu doorashadii ugu horreysay Shariif Sheekh Axmed ku qabtay gudaha Muqdisho. Ninka labaadee Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud, waa ogtihiin doorashadii inuu ku qabtay mataqaanaa Hawiye 16 ninoo musharaxo Hawiye ah inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarooda tartameen. Waa ogtihiin Hawiye, waa ogtihiin inay usoo baxeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddooyinka Muqdisho meel la kala mar la waayey, rasaastu Hawiye oo dhan ay ridayeen ciidankooda militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddu. Waad ogtihiin sida loogu soo bannaan baxay wixii loo qabtay. Waa ogtihiin in xildhibaanadii Hawiye ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood u codeeyeen. Laakiin markuu yimid muxuu falay? Wuxuu falay waxaan ka soo sheekaynayey oo ah mataqaanaa inuu aargoosi ku kacay.
Inuu waxgaradkii
Marka ma waxaa jirta cabsi, ma waxaa jirta cabsi Hawiye qabo oo ah in Daarood uu xilka wareejin waayo, halkaa boqortooyo Aala Sacuud oo kale ka dhiso weligii kursiga sidii maxaa 20 kale haysto, cabsi taasaa jirta.
May, waaba dabeecadba. Fiiri, waaba dabeecadba. Ma jiraba. Fiiri, nin Daaroodahoo dalkaas soo maray oo ka noqda madaxweyne ama ra'iisul wasaare aanan dulmi samayn amaanan dimuqraadiyadda ku tuman amaan kursiga isku dhejin ma jiraba.
Hadde Farmaajo xilligii maaragtay kursiga
Waxaana kaaga daran dhiig sokeeyay ridaan nimankaa Daarooda. Madaxda siyaasiyiinta, shacabku waa dad fiican, laakiin nimankaa Daarood waxay ridaan dhiig sokeeye, dagaal sokeeyay ridaan, dhiigay daadiyaan. Markay xabadda bilaabatana dabada jeediyaan, waa cararaan, taagnaan maayaan. Cabdullaahi waa ogtii Yamana waa cararay. Janday Faraysara kula kulantay Jomo Kenyatta. Ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre kowlaasaan dalka maamulayay oo ciidanka ugu awoodda badan Geeska Afrika haystay. Maalintii xabadda bilaabatay xadkii xawaaraha xaduudka u dhaafay, Kenya uu tagay, waa ka cararay, Nigeria musqul ku dhex dhintay.
Markii Siyaad Barre cararay, Hawiye muxuu Soomaaliya ugu bedelay?
Hawiye waa ku dhex jireen. Hadda ninkaa dhintay generaalka ina Abshir Haabaana ka mid ahaa. Hawiye waa lagu dhex jiray. Hawiye waxaa ku dhex jiray dad wax magarata Hawiye u dhashay iyo dad Daarood ahoo siyaasadda rabay inaysan degin ayaa oo Hawiye wax noqon ayaa ka dhex shaqaynayay, oo labada reeray ugu awoodda badan Hawiye ama ugu tirada badan majority-ga ka dhex shaqaynayay oo dhibaatada wadan. Weligan gacan Hawiye, gacan Daarood iyo dulmi Daarood kamaana xoroobin. Dadka Hawiyahana waa saa sheegto, way iska hurdaano. Waxa weeye wuxuu yidhi Daarood ninkay jecel yihiin ka dil, Hawiye ninkay neceb yihiin ka dil. Saasay xaalka ahaa. Marka kuwa hadda Xasan Khayre reerkiisa ah ayaa Habargidir Abgaal markay dagaalayeen madaafiicda habeenkii xaggana u tuurayey, xaggana u tuurayey.
Marka waxa weeye waa ka soconaynaa. Dhowaan waxa weeye Farmaajo socdaal buu ku tegey waddamada deriska. Socdaalkaas muxuu ku saabsanaa intaad la socotid?
Socdaalka aniga xog rasmiyaan ka helay. Waxaa weeye markii uu tegey Uganda Farmaajo, markuu Uganda tegey, madaxweynaha Uganda weydiiyey oo ku yidhi maxaa u socotay? Wuxuu ku yidhi waxaan u socday mataqaanaa in aan xoreyno Shabaab oon dagaal la galna Al-Shabaab oon dagaal qaadno, inaad nagu garab siiso ciidankaaga, taliyahaaga amar soo siiso. Wuxuu ku yidhi haddaad dagaal u socoto, anu nin militarian ah, waxaan aqaanaa luqadda militariga. Aawa taliyahaaga ciidanka xoogga dalka, chief of armygaaga aaway? Aaway taliyahaaga ee nabad sugidda? Aawa saraakiishii militariga? Yaa kula socda? Aniga waa kan taliyahayga ii diyaara, saraakiishii militariga ii diyaara, buwaagtooda qalinkooda haystaan. Adigu waxaad doonaysaa inaan kaala xaajoodo kuwa meesha fadhiya xitaa qalina wax ku qortaan aan wadan. Ma Yuusuf Garaadaan kala hadlaa? Ma Bashiir Goob baan kala hadlaa dagaal la qaadaayo? Yaan kala hadlaa kula socdo? Wuxuu ku yidhi anigu iima muuqato, hadda waa xaqiiqo weeye, aniga iima muuqato inaad dagaal diyaar u tahay. Walaalow, waxaan ku dhihi lahaa dadka qabiilada ah ee adeerka Maxamed Siyaad Barre uu dhibaateeyey ee Hawiyaha ee dega Habargidir Abgaal weliba ah ee degan mataqaanaa gobolka Banaadir, la heshii oo xal la gaar, colaadana ka jooji. Intaasaa Maxamed uu ku yidhi ninkii lahaa Yoweri Museveni Farmaajo. Kadib wuu tegey, wuxuu tegey haddana Etoobiya. Etoobiya markuu tegey sidii oo kale loola hadlay. Waxaa lagu yidhi annaga weligii Shabaab la dagaali jirnay, dagaalka waa wadnay, laakiin inaad dagaalka daacad ka tahay noo muuqdo. Caawa saraakiishaadi. Waxaa li maxaase dhacay? Maxaa loo qaylinayaa? Qabiilada maxay u qaylinayaan? Ismaaciil Cumar Geello u tegey.
Dagaalka Muqdisho ka socda aad sheegayso hadda saan ognahay dagaal dowlad Soomaaliyeed oo Farmaajo looga horreeyo, Xasan soo joogo, Shariif soo joogay iyo Al-Shabaab u dhexeeya weeye. Ma dagaal kale oo aan kaa ahayn baa jira?
Maya, ninka fiiri, annaga waxaan aragnaa madaxweyne maalintii mataqaanaa intuu soo gasho tuuta dhahayo dagaalaan iclaamiyey, Afgooye ha tagaanaa ciidan, kadibna Sacuudigu u dhoofaayo, Kambaalo u dhoofaayo, kadibna ay xigaysa xasuuq baahsan ay argixisadu sameeyaan iyo kuwa soo weerarayn. Waxaan aragnaa madaxweyne ninka Shabaabka oo ahaa taliyaha sirdoonka iyo amniyaadka ee Sakariya nooga dhigay agaasimihii guud ee sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Sakariya
Madaxweyne iska ciyaaraya sida ciyaal oo kalea iska ciyaaraya aragnaa.
Xasan Sheikh Sakariya, Xasan Sheikh xilligiisii buu soo dhiibay, Xasan Sheikh baa cafiyo dowladda maaragtay ku daray, maaha wax cusub. Midda kale, Farmaajo Xasanaa ka horreeyey, Shariifaa ka horreeyey, wuxuu isagoo hadda hagraday oo iyagoo qabteen oo kuu muuqanaya oo la leeyahay waxaasuu ka gaabiyo raggii hore qaban jireen miyay jiraan?
Haa, horta Xasan aan kaa sax halkaas. Xasan Sakariya ma cafini, waa la keenay. Wixii laga yeelayaan dowladda utiila go'aanay ahayd. Maraykanna looma dhiibin, nin muwaadin uu ahaa. Sakariya Xirsi wuu joogay, laakiin xil dowladda uma hayn, halkaasaa lagu hayay. Laakiin maxaa dhaca markuu Farmaajo yimid? Maxaa markiiba loogu aaminay ninkii shalay ka dambeeyey weerarkii Hotel Shamow, hargaha saamaha ka dambeeyey, tiyaatarka ka dambeeyey, weerarkii Beledweyne ka dambeeyey, xasuuqa ogeed Ka dambeeyey saraakiishii, xildhibaanadii, dadkii laayey in markiiba lagu abaal mariyo mataqaanaa agaasimaha sirdoonka qaranka, maxaa u qaadanaynaa? Yaa shabaaba, yaa argagixisa ah, yaa yaasa ahayn.
Waxa weeye mushkiladdu waddanka dagaal sukeeyaa ka dhacay, dagaalka sukeeyo ka dhacay oo muddo dhowr iyo 20 sana ah Soomaali ku jirto, meel walba waa taabtay. Faysal Cali Waraabe waxaa laga hayaa xero Isaaq nabad weeye, xero Daarood nabad weeye. Mushkiladdu meesha ka socotaa waa xero Hawiye. Hawiye maxaa u diiday inay geed hoosti fadhiistaan oo iyagu heshiiyaan oo gacanta isqabsadaan oo dhulkooda nabadeeyaan? Ilaa hadda meel kaleeto mushkilad kama jirte. Soo talaxumo xagga Hawiye ka socota maaha.
Hawiye waxaa u diiday horta Hawiyuhu lama soo gumaysan, haatana ugu horraysa dhib xooggan oo ku dhaca Hawiye xanuunku ma gaaro, laakiin hadduu gaaray. Marka hadda waatan aan ku leeyahay kasta hooskay Hawiye ku shireen, shirkaana wuu socdaa, warna wuu ka soo bixi doonaa. Hawiyena waxay la tahay maanta social media haysanaa laysku gaarsiiye warku. Shalay baraarujin ma jirin, shalay dacaayaddu annaga waa u nugulnahayo ma fahamna dacaayad sida loo sameeyo ma naqaano. Shalay dacaayadaha dadkaan dhegeysan jirnay oo nagala sheekeeyo. Hawiyuhu daacadnimaad dilaysay, laakiin hadda kadib waxaas leeyahay Hawiyuhu isku xirnaanu gaari doonaa, cadowgiisuu garan doonaa, waana mataqaanaa halgankana waa la wadayaa sida ii muuqata saaxiibo.
Shalay hadda tusaale ahaan markaan usoo qaato, Hawiye midaysan iyo Daarood midaysan midkoodna ma jirin, laakiin waxaan arki jirnay Habar Gidir iyo Mareexaan midaysan oo dantoodu midaysay, sida isbaaxaysigii Jubbo oo kale. Mareexaan iyo Habar Gidir goormuu kala beeray? Muxuu ku kala beeray?
Wallaahi waxyaabaha ay ku qaldameen Hawiyaha, gaar ahaan Habar Gidirtu, ayaa waxay ka mid ahayd mataqaanaa inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reerkiisa Mareexaanku ay la noqdaan gaashaandhig. Maxaa yeelay taariikhaa jirto, waxa weeye siyaasadda waxaa kaga wanaagsan 85% Majaarteenaa kaga wanaagsan nimanka la yidhaahdo Mareexaan. Oo waa kaasaad arkaysid maanta ninkii Habargidir ay wadatay ee Hawiye ay wateen ee loo kala ordaayey halkuu ku dambeeyey wadiga aragta Farmaajo. Marka waxaa weeye siyaasaduhu mar bay qaldameen, waa la qaldamay, waa la qaldamay, laakiin waxay la tahay mar dambe ma qaldami doono.
Madaxweyne Habar Gidir, Hawiye marka laga tago, madaxweyne Habar Gidir goormaan arkeynaa?
Wallahi muhiim ma aha madaxweyne Habargidir. Waxaa muhiima madaxweyne Soomaaliyeed oo qabiilkuu doonaba ha ahaadee ee cadaalad falaya. Haddii la waayse hadda wuxuu yahay go'aankayna ka shaqayno madaxweyne Hawiye oo danta ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa aan u burburin, danta Hawiye, xaquuqda Hawiye aan ku tumanin. Kaasaa laga shaqaynaa, kaasaana soo socdo, kaasaadna arki doontaa ma dhow.
Daarood madaxweynahoodii haddii Hawiye ku caasiyo madaxweynaha Hawiye, sidee Daarood maaragtay maqbuul u oranaya?
Wallahi madaxweyne Daarood laguma caasina, ayagaa rabin Daarood, ayagaa rabin. Daaroodna hadda ma aha ninkaanoo hadda Daaroodnimo hadda kuma jirto ka muuqata ma arko, la'annu ninka u dhiibay Etoobiyaankay ahaa Qalbi Dhagax ba nin Daarood oo ahay oo mataqaanaa ogaadeena. Marka ani Daaroodnimo ee muuqato waa kanaa maanta raba inuu burburiyo oo u dagaalamayo inuu burburiyo meesha la yidhaahdo Jubbaland. Waa kanaa Puntland raba inuu burburiyo oo u dagaalamayo, waa kana aanan hawshii loo egmadaba mashquulka ku ahayn Farmaajo. Marka waxa weeye dabcan waxay u muuqataa warbixinta Xabashidu ay soo saarta maanta inay xaqiiqo noqotay oo ah in Daaroodku aysan hogaamin karin dalka.
Laakiin Daarood weligeedu muddo dheer buu dalka ka talinayo, hogaaminayay. Taa markaan ka gudubno, waxa weeye qalalaasihii Galmudug xaggee buu ku dameeyey?
Qalaasii Galmudug haddee mataqaanaa waxaa laga shaqaynaya Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo mataqaanaa ayaa arrintaa ka shaqaynaya oo raba in mataqaanaa Galmudug ay burburiyaan, oo doonaya nin cabiidoo sidii Yuusuf Garaad oo kalente iyo ah iyo Cabdiraxmaan Yusuf iyo Ducaal oo kale, qoftaas ay cabiida iga haystaan inay meesha keensadaan ayay doonayaan, oo kaliito oo Hawiyaha meesha ay keenaan, maamulkan ay burburiyaan. Laakiin siday u moodi jireen ma aha, sida Xawaadle ay u yareysteen oo kaleenta ma aha. Habargidir culusaa ka hor timid, hadda Hawiyu isu bedelay, Muusuudiyaa guddiga madax looga dhigay. Mataqaanaa waxaa loo xilsaaray kooxda la kooxda jugta culus, madaafiicda goobta ayaa hadda u diyaara odayaasha. Maanta waa xiraynaa u lahaa Khayre, xaafaan xiraynaa. Maantana waa aragtay garoonka in ciidamada militariga ay xoog ku galeen oo albaabka lagu soo dhoweeyey diyaaradda iyo wixii ka dhaca maanta Muqdisho waa aragtay Xaaf.
Dadku waxay leeyihiin maamul goboleedyada kale maamul goboleedyo oo dhisan oo waxa weeye tiirar adag la weeye, laakiin Galmudug waa maamul qosol ku jaba. Taasaa keenaysa marka inuu maaragtay khilaaf aanay ka bixin. Ma la qabta arrintaa?
Wallaahi horta hadda ninkaani markii hore ay qasulkujab ahayd Galmudug, hadda qasulkujab maa. Waxaa arkaysaa dal iyo dibad sida dadka isugu xiran yihiin, sida looga midaysan yahay xildhibaanadii, senataradii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, odayaashii, culamaa udiinkii, haweenkii, dhallinyaradii, sida laisugu xiran yahay maanta waa aragtaa quruxda.
Xaaf loo garab taagan yahay. Maaha ina Xaaf la jecel yahay, laakiin waa in maamulka la jecel yahay in la tusiyo inaan qofka annaga aan dooranay rabitaankeena ku yimid aanan kibriqooq iyo likaaco iyo cagajuglayn lala doonan karin.
Laakiin Daahir, sida muuqata maamulkii Galmudug, anugu maamul Habargidir baan u qabay, laakiin maamul Soomaaliya oo dhan ku dhan tahay, Mareexaan madaxweyne ku-xigeen yahay, maaragtay guddoomiye baarlamaanka uu Murursade yahay, guddoomiye maxkamadda sare Abgaal noqday. Marka Galmudug magac ahaan baa Habargidir u sidataa soo lama oran karo, laakiin waa maamul lala leeyahay oo ummaddii ku dhan tahay.
Maya, Habargidir maaha kaliya, taas waxay qayb ka tahay dimuqraadiyadda Hawiyaha ay caan ku yihiin weeye. Qofka Hawiyaha wuxuu jecel yahay in wax lala cuno oo wax lala cabo oo la joogo. Isaaq waa adiga aragtay inay guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida, madaxweynihii, wasiiradii shirista ahaa, ee taliyaashii ciidamada, waxoo dhan isku qaateen Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gudubiirsi iyo Ciise iyo Gabooye, aysan waxba u aqoonin, iyo Habargidirta meesha degane Faqshiniga aysan waxba u aqoonin. Waad aragtay mataqaanaa Puntland in mataqaanaa ay iska qaateen madaxweynihii mataqaanaa iyo wasiiradii shirista ahaa, Majeerteen ay yidhahdeen annaga kaliya iskale. Laakiin Galmudug saa ma samayn, ceebtaan ka xishoonnay, waxaan diidnay inaan dadka xaquuqdooda aan duudsiino, maxaa yeele waxaan naqaanaa cadaalad darrada dhaxalkeeda. Sidaasay Hawiyuhu daacad u yihiin. Laakiin waxaan ku qaldannay in mataqaanaa Mariixaan la siiyo madaxweyne ku-xigeen. Runtii qalad weyn loo qaaday, tilaabo hore loo qaaday qaladay ahayd, laanu ninka Murursade iyo ninka mataqaanaa Mariixaan maanta askari ma keensanin, hal askari kuma laha ciidanka Galmudug, dhaqaale ma keenin, degaankooda xor ma aha oo degaankooda inay xoreystaan matii karaan. Cabud Waaqdaa arkaysid, waxaa loo kala fadhiyaa, Mariixaan u kala fadhiyaan Wagardhac iyo reer Dalal iyo reer Xuseen Siyaad iyo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide dad iyo Celi iyo loo kala fadhiyaa aag aag, ninna nina uma gudbo, gabdhaha bas isu gudbo. Marka dad noocaas inaa madaxweyne ku-xigeenka siina ay qaladka ahayd, laakiin waxay la tahay wixii qaldama qaladka waa macallin, dibaa loo sixi doonaa.
Haddaa hadda Mareexaan tirahdo madaxweyne ku-xigeen siin mayno, Mareexaan soo dalkuu leeyahay intuu la go'o Puntland la geli mayo, halkaa ka daarudayn mayo, wuxuu doono ka heli mayo, Galmudug keligaa kusoo noqo hari mayso.
Wallahi Puntland hadday Puntland galaan maxay la tegayaan? Hadda Galmudug oo madaxweyne ku-xigeen siiyey la imaan waayeen, ciidana keeni waayeen, dhaqaalena waa keeni waayeen, siyaasaddu fanna waa keeni waayeen, waxaan lagooye ahayna lagama saareen. Hadda hadday la aadaan Puntland, maxay Puntland la tegayaan? Inta soo maaha ay inta la joogaan. Midda kaleentana xadaa u dhexeeya Puntland iyo iyagay jarjartay fuulayaan ay ku tallaabayaan xagee ku taallaa? Waxa weeye dir baa ka mudan, dir baa la siinayaa. Waa Ciise nimanka leedahay Abgaal Ismaan baa ka mudan oo la siin karayaa, oo intaasoo degme haysto. Kuwaan hal degmay leeyihin, laakiin kuwaas degmooyin badan bay leeyihiin. Waxa weeye nimankii la Sheeqaal baa la siin karayaa. Waxaa jooga mataqaanaa nimankii la Gabooye ayaa la siin karayaa madaxweyne ku-xigeenku. Adugu waxay la tahay cid matalaad rasmi samayn kartaa la siin doonaa xilkaas.
Daahir, Galmudug waxaan wadaa Gaalkacyo meel furina weeye, mar walba dagaal baa laga fishaa Mareexaan iyo Habargidir u dhexeeya oo Majeerteen iyo Habargidir u dhexeeya oo runtii si ayaan darra ah ku dhaca. Berri haddii dagaal meeshaa ka qarxo, ma nin odayaa noqonaysaa Soomaaliyeed oo cimaamad baa xiranaysaa, dadka waa kala badbaadin inaa nabadooda ka shaqaynaysaa, mise nin Habargidiraa noqonaysaa, qori baa soo qaadanaysaa, fulintaa soo gelaysaa?
Aniga mar kasta waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed ay sharaf iyo isi ku wada noolaadaan. Anigu reerkan ka dhashay Hawiyaha waa jeclahay, reerkan ka dhashay Habargidir waa jeclahay, reerkan ka dhashay Abgaal Ismaan waa jeclahay. Laakiin waxa weeye anigu waxaa weeye mar kasta waxaan jeclahay nabad dadku inay ku wada noolaadaan, afka laga wada hadlo oo gacanta laga wada hadlo ayaan jeclahay. Waxaana mar kasta ka shaqeeyaa oo aan leeyahay kuwa Gaalkacyo wada degan waa ilma abti iyo ilma eedo. Waxa weeye wiilka Saacad ee reer Jalaf hooyadii waa mataqaanaa reer Qalaf weeye, ama reer Mahad weeye, ama reer Xirsi weeye. Wiilka reer Xirsina hooyadii waa reer Jalaf, waa reer Hilo ama reer Nimcaale. Intaasaan ognahay kulli waxa meesha ku dhashay saas wada weeye. Sidaa maadaama aynu nahay abtiyaal, ay noo yihiin abtiyaal oo mataqaanaa aan wada dhalnay, waxa weeye dantu waxay ku jirtaa inaanu Gaalkacyo iyo Mudugba nabadayno oo si nabada aan ku wada ceeshno oo si mataqaanaa aan ka gudubno xayndaabka ay dadka gumaysigaahi ay inoo sameeyeen inaan iska jibinno. Marka arrintaa aniga Gaalkacyo mar kasta waxaan ka ahay dhexdhexaad, saan uga ahay dhexdhexaad wax kastoo colaada. Aniga waxaan doonayaa inaan adiga adoo nin Warsangeliyo Cumar aan dhaho oo ninkan waa sidaa waa sidaa oo aan iskritigarayno, afka wada hadalno, laakiin ma jecli inaan qof iska dilno, cunug iska dilno, wiil iska dilno. Colaaddu ma aha ilbaxnimo, ma aha. Waxaa ilbaxnimaa in la wada doodo oo qof kastaba si laab xaaran ugu hadlo.
Waa gartay. Waxaad tidhi Abgaal waa jecelahay baa tidhi, Hawiye waa jecelahay, Habargidir waa jecelahay. Daahir, yaa neceb tahay marka?
Maya, anigu Soomaali dhan waa necbaha, waa jeclahay oo ma necbi, laakiin mataqaanaa waxaan necbahay kuwa caloosha u shaqaysta ee gumayshkalkaalyada ah, kuwa Itoobiyaanka iyo shisheeyaha daba nashneeya, kuwaasaan necba. Kuwa qofka Soomaaliga necbaan necbahay.
Kuwa cuqdaysan ee isu haysta inay laangaab yihiin ama ay minority yihiin ee doonaya in dadka majority-ga ahaa ay dhibaateeyaan, iyo kuwa haddii lagu tijaabiyey xilka aana gabar iyo wiil kala harin ee cayda iyo nacaybka u soo fadhiisto, kuwaasaa necba.
Waxa weeye doorashadii reer Sheekh Isxaaq waa u gelaynaa, inteena taa u gelin. Nin qabaa'ilka qabiilada si fiican u kala yaqaana, ka hadalkooda jecel baa tahay. Aniga laftigaygu ardaydii maaragtay jaamacaddaada ka qalin jabiyayo, waagii hore qabyaaladda ma aqoon, markaan bahalahaagaa daawaday baan la soo kala baxay. Marka qabiilada Soomaaliyeed qabiilkee u jeceshahay? Marka Hawiye laga yimaado, Hawiye iyaga waxaa tiri waa jecelahay, waa qadimatay iyaga. Qabiilada kale qabiilkee u jeceshahay?
Dhulbahante.
Kee u neceb tahay? Mar haddaa wax jeceshahay, nacaybna waa joogaya, kee u neceb tahay? Isaaq ba mise Ma Jeerteen?
Ma Isaaq uma necbi. Isxaaq, niman rasha Isxaaqa weeye. Qabiilada Soomaaliya xaqiiqatan ma kala dhim, ma qabiil aan hadda aan ku leeyahay maanta waa necbahay male, laakiin shakhsiyad aan necbahay jiro.
Maya, hadda kan waa jecelahay haddaad tidhaahdo, nacaybka iyo jacaylku waa wada socdaane, kana Dhulbaanta haddaad jeclaatay, kee neceb tahay? Xagga kee ku joogo
Maya, aniga fiiri, aniga Soomaalida dadka aan markaan arko ku farxo waxaa ka mid a nimanka la yihahdo Liilkasaha, waxaa ka mid dadkaan ku farxo haddaan runta kuu sheegay nimanka la yihahdo Dhulbahantaha, Daraawiish weeye, dad runtii oo aanan yeelaynin weeye wax gumaysi ah. Dadkaan jecla waxaa ka mid a Gudubiirsiga ama Samaroonka ka mid a, waxaa ka mid a Warsangeliga, waxaa ka mid a ma taqaannaa Ogaadeenka barkii oo runtii ma aha dad gobonimo doon ay ku jiraan, kuwa iska dabaqoodhiyin way ka buuxaan. Dadka saasaan Daaroodka darti iyaan ka jeclahay, laakiin waxaan necbahay kuwa mar kasta ma taqaannaa hadda tusaale ahaan nimanka le Majarteenka. Maalin baa waxaa dhacday nin Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkiya iyo ayaa meesha Galdogob eriyadeeda ayay Etoobiyaan kula shireen. Markaasaa marka la shiray waxay yidhaahdeen Itoobiyaanka, nin Majarteen hadalka qaato wuxuu ku leeyahay ninka Etoobiyaan ku leeyahay, haddaad walaalkan yahay waa dhiibaynaa wixii Altixaada, wixii Al-Shabaaba, wixii Owel Lafa, waxaynu aragno annagu dowladda Itoobiya raalliyaan ka nahay, waa idiin soo gacan gelaynaa. Waa nin Dhulbahantaho bahar samaa ka istaagay. War wuxuu ku yidhi Itoobiya madashin ha, war annagu wax annaga dhammaa wada Owen Lafa, annaga dhammaa wala Itixaada, waxaan idin dhiibayna qof Soomaalida dhiibayn maliya. Nimankaan been sheegaa Majarteen. Ninkii Itoobiyaanka sarkaalka ciidanka wuxuu yidhi way naxeen horta nimanka Majarteen, wuxuu ku leeyahay bo waa nalaynayaa nimanka, waa nalaynayaan, maxaa Itoobiyaanka noogu dirta? Kii Itoobiyaanka wuxuu ku yidhi wallahi ninkaa Dhulbahantaa runta u dhow, ninkaasaa runta u dhow, runtuu sheegay.
Daahir, saa la socoto waxa weeye Somaliland doorashaa ka socota, Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro ka sharaxan yahay, Kulmiye waxaa ka sharaxan Muuse Biixi oo Mujaahid ugu sheegay, UCID oo Injineer Faysal Cali Waraabe ka sharaxan yahay. Doorashooyinka sidee u aragtaa si guud?
Maya, horta Faysal la garan, laakiin waxaa la yaabaa Muuse Biixi. Horta dadku qaar aan bixishoon ma ogtahay. Muuse Biixi intuu soo istaagay meel waxaa leeyahay mujaahidka soo dhoweeya, oo muxuu mujaahid ku yahay inuu Gudubirsi laayaa? Oo muxuu mujaahid ku yahay inuu Dhulbahanto laayaa? Oo muxuu mujaahid ku yahay inuu Gabooye laayaa? Oo Muuse Biixi muxuu mujaahid ku yahay inuu Warsangel dhameeyaa? Muuse Biixi muxuu mujaahid ku yahay? Ma in 2000 oo qof oo Garxajis ay u duugan yihiin oo Burco ku duugan yihiin uu laayay Garxajisa dagaalka mariya aloosha? Ma waxaasaa mujaahidnimada la sheegtaa? Marka waxaa weeye xishood darrada waxayna gaarsiinaysaa Muuse yuu cod ka rabaa. Aabbahaa baan dilaa mujaahid ku ah miyaa cod kugu siinaya? Arig nin reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa miyaa cod ku siinaya Muuse mujaahidana asoo dhahaya? Ma nin Gudubirsiyaa siinaya? Marka waxaa weeye aniga horta arrinta Muuse waxaan u arkaa qayaali inuu mujaahid sheegtana waxaan laga xishoonayn. War aniga aabbahagaan dila mujaahid ku ah, nin Soomaaliyahan dila mujaahid ku ah, qof dhegaysanaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay Muuse horta qalbiga laangaab ha ka noqonin. Waxaa kaysataan nimanka Muuse la socdow kaarta ka fiican mujaahidnimada. Tan kalena waxaa weeye Muuse Biixi waxyaaba ku fashilmay Garxaj sale wuxuu ku dilay masaajid ku yaalla Hargeysa, wuxuu ka taagay calanka Soomaaliya 1994-tii. Wuxuu yidhi nimanka Garxajiska la yidhaahdo ayaa calankaa taagay oo Soomaali weyn nagu wadaan, saasuu Garxaj ku dhameeyey shalay. Maantana ma wuxuu samaynayaa ilmo aanan aqoonin magaca Cirre aqoon, Cabdiraxmaan Cirre aqoon, intuu lacag u diro Xamar oo weriye Bulsho TV loo dhiibo barakacayaashii inay yimaadaan dhahaan Cismaan Cirraan taageersannahay, Axmed Cirraan taageersannahay, uu yidhaahdo haddana Cabdiraxmaan Cirraa wato ma taqaannaa wuxuu wataa Soomaali weyn oo Xamara laga taageeray, uu ku dhammeeyey dhiiggooda ku bannaystay Garxajis. Marka waxaa weeye qofna
Waxa weeye Somaliland saddexdaas
Somaliland Cirraa ka soo baxaya.
Ciro muxuu ku soo baxayaa? Sababtee ku soo baxayaa? Waxa weeye Muuse dad badan buu wataa, habar habar walbaa ka mid
Cirro waxaa weeye waa nin qunyar socda oo dhala caddaynaya, waa nin qunyar socda oo dhala caddaynaya oon cidna ka gelin dakana weeye. Anu taageero u mahay Cirro, Aniga Faysal aan saaxiibo nahay, Faysal aan jecelnahay, laakiin ninka soo baxaya waxaan rabaa inaan runta u sheego shacabka, waxa weeye Cere weeye. Waxa weeye Cere waxaa kusoo baxayaa Habar Jecla dooramaysa Muuse, way ogtahay hadday doorato inuu dhagaha ka garaacayo, dagaal isku ridaayo. Gudubiirsi waa ninkii dhameeyey oo hal maalin 500 oo qof ugu diray Boorame, oo dooramaayo qof Gudubiirsiya. Hadduu doortana wuxuu ogyahay qof Gudubiirsiga dhulkii gobolka Awdal ku qabsanayo, iyo hadda lix goobood oo wax codbixina ayaa Gudubiirsiga ku haystaan Sacad Muuse. Inay Sacad Muuse dhulka qaadayaan oo Sacaadiin iyo xeebahooda la qabsanayo way og yihiin. Gudubiirsi u coday maayaan nin Sacad Muuse, oo waxay la mid tahay inay u codeeyaan nin Sacad Muuse nin reer Falastiin oo nin Yuhuudi u codeeyay la mid tahay oo qasad degan. Marka waxaa weeye waxaa soo hartay Hargeysa. Hargeysa Arab waa kaasaa, dhammaantood waxay raaceen Waddani. Garxajis waa la socdana, waa og tahay. Gabooye waad og tahay. Ayuub waad og tahay. Yaa u codaynaya marka ninkan Muuse? Sacad Muuse barkii Maxamed Biixi iyo Cabdullaahi Cero iyo ninka la Abiibtima Cadde iyo ninka la Ismaaciil Faqash, kulli waxay la socdaan Cere. Muuse muxuu keenayaa?
Faysal waa ninaa saaxiibatihiin saa sheegtay, dhowr jeer isagoo guriga kugu soo booqdo warays ka qaadayso waa arkay. Waa musharaxa saddexaad weeye. Hadda labada reer oo ugu badan oo is hayaa waa Habar Yoonis oo dhinaca ama Garxajis badhe iyo maxaan ku dhahdaa Habar Awal oo isu muuqda iyo Habar Jeclo wada socda. Isaaq maxaa u diiday inay alternative xalka saddexaad raadsadaano Faysalkaa doortaan haba ku kala badbaadeen?
Waxaa weye waxaa u diiday Isaaq Faysal waa daacad. Qofka daacadda ah ee qalbigiisa wax runta ka sheego ee daacadnimo u shaqaynaya ee qabiilka iska diidan ma rabaan. Ayagu waxay doonayaan qof aan wuxuu qaba sheeganin oo aamusan ayay doonayaan. Soomaalidu waxaa weye maanta qofka runta sheega wuxuu yaqaanaa doqon, laakiin doqon maa. Faysal waa nin daacada, waa ninka ay keliya ee qadiyadda Somalilandnimada iyo madax bannaanideeda ay dhab ka tahay. Kuwa kale dhabka ma aha. Waa ninka keliya ee Somaliland maanta ay dhab ka tahay, wuxuu sheegaya ay dhab ka tahay, ee xag jir ismidaamiye wey, waa extremist oo xagga Somalilandarnimada Faysal.
Waa gartay. Marka Daahir, waxa weeye qolada Habar Jeclo hadallo badan waa ku tuurtuurtaa, Habar Yunis xaggeeda waa ammaantaa. Xididnimo gaaro Habar Yunis kaala dhexaysa miyaa jirta?
Maya, annaga taariikh aan leenahay. Anigu ninka Garxajiska Habar Yunis habadhihin ninka ama Ciidagala. Haddii hadda maanta ay ii timaado tarada gurigeyga marti kama eedadii wey, waa lagu soo barbaariyey. Haddii Sahra Axmed ii timaado eedadii wey. Hadduu mataqaanaa qofka Garxajiska hadduu ii yimaado, hadduu maanta Cabdiraxmaan Cirri yimaado gurigeyga, waa nin Garxajisa, laakiin mataqaanaa nimanka isma naqaano. Laakiin tuurtuurista waxaa keenaya shakhsiyaadka lagu tuurtuuraya waxa weye kursigaa leh. Hadda markay ka degaan oo kursiga Habar Jecla ka degto, dee tuurtuurista ama waxay ku bilaabanaysaa Habar Awal ama Garxajisay ku bilaabanaysaa. Ma aha cilladda Habar Jeclada, ma aha kursiga wey cilladda.
Hadda waxaa sheegtay Muuse Bixi inuu Samaroon dad badan ka laayay, taariikhdana waa qoraysaa dilo inuu maaragtay waxa weeye gumaadyo badan ka geystay. Profesorkii
Geed Deeble afar macallin uu ku dilay gudubisiyo professor ah.
Profesorkii Samaroon lahaa oo Axmed Ismaaciil Samatar oo Qaramada Midoobey loo waday, oo maxaa keenay inuu nin dadkiisii laayay buugga u qaato oo hadba dhaho afartaas qodob buu ku fiican yahay, isaga hala doorto, u ololeynayo? Maxaa ku dhiirigeliyey bay kula tahay Professor Axmed Samatar khaatimo xumada heerkaa?
Axmed Ismaaciil Samatar Muusuudii Xamar ku kulmay, wuxuu ku yidhi aqoon-yahanana maxay tahay aqoon-yahanka? Wuxuu PhD wataa, qorgaas waa noocool PhD-ga qoran maahuri waa aqoon as. Wuxuu ku yidhi aqoonta qofkay gashay u baanta ay aqoon-yahan tahay walaalow, aqoonta qofkay gashay u baanta. Marka aqoonta gashay Axmed Ismaaciil Samatar waa aqoon lagu khasaaray, waa nin aanan qof bini aadan la heshii karin.
Waa gartay. Marka Muuse haddii la doorto, ma dhihi karnaa mar kaluu beebe soo kacaysanaya, dadku hore u laayay buu inta hartay maaragtay marinaya?
Haddaan la dooran iyo haddii la doorto, Muuse waa dagaalamaa, wuxuu dili karna waa dilaa. Cod kale inuu xoog ku qaado waa isku daya. Iga fiirso halkaas meel iga qor. Fiiri, Muuse Biixi gurigii Ismaaciil Dacas oo ku jira wuxuu ku haystaa beertiisii Geed Deeble, wuxuu ku haystaa oo Ismaaciil Dacas lahaa. Wuxuu ku haystaa oo laga saari waayo, maxkamad ka saari weyse, gurigii Kaltuun Xaaji Daahir, gabadhii uu ka dhintay Allah naxariistay Maxamed Xaaji Rabaacigaal, ayuu Muuse Biixi wuxuu ku haystaa. Yaa ka saaraya madaxtooye haddii la geeyo ninka noocaasa? Madaxtooye yaa ka soo saaraya? Qofka aan garna gelin garna ka bixin ee gurigii Kaltuun Xaaji Daahir maanta xoog ku haysto, yaa ka soo saaraya madaxtooyada Somaliland hadduuba tago?
Hadda reer Sheekh Isaaq hadduu iyaga mujaahid u yahay oo awliye loo soo diray u yahay oo inay boqoradaan rabaan, iyada see la yeelaya? Taa see laga yeelaya?
Wallaahi reesh 2000 ee Burco ku duugan waa Garxajis, waa niman reesh Isaaqa, waa gobtii Isaaqa weeye, waa Habar Yunis weeye kuwuu dhameeyey. Kuwa Hargeysa ku duugan waa Ciidagale weeye, niman Garxajisa weeye dadku dhameeyey. Aniga wax dili kara duca qaadan maaye, ninkii iska diida ducada degta qoriga ii sura fagaaraha qaydida ka yidhi waa Muuse. Ninkii Cigaal u tegey ee ku yidhi rasaastaa ma aragtaa ku taalla halka haa, Cabdiraxmaan Tuur baan kaga eriyey, haddaa adiga iga diidana waa kugu eriyaa, waa Muuse Biixi. 48 saac isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah ninka xabadda dagaalka bilaabay waa Muuse Biixi wey.
Isaaq wuxuu caalamka marka uu UN-ka u tago aqoonsiga doonayo wuxuu yidhahdaa Soomaalidii kale Hawiye u badan yahay oo maaragtay marka xere Hawiye la eego waa gubanaysaa, Muqdisho nabadi kama soo socoto, Hawiye inuu Soomaali lagu hajiido maaha ee khayr kale ma soo wado, annaga hana la aqoonsado. Arrintaa ma uga garaabi karnaa Isaaq inuu dhulkiisii nabadaystay oo maanta dimuqraadiyad samaystay, Hawiyena weli waxa weeye xabadda isu haysto?
Maya, Isaaqa cunsuriyiinta ku badan, wax looga garaaba male. Isaaqa cunsuriyiinta ku badan, niman cunsuriyiin iskaashaday ayaa waxay abuureen waxa maanta qarax ka dhacay Muqdisho, iyagaa abuuray. Niman Isaaq oo ganacsata leh oo siyaasiyiin leh oo adigu ilaa iyo sodomeeye ah ayaa meel walba lacag siiya Shabaab u dira, Hargeysa uga dira, wiilash isqarxinaya soo dira, waxaayoo dhan ka shaqeeya. Marka Isaaqu ku heli maayo aqoonsi. Saddex musharaxoo wada Isaaqa. Haddii qabiil la dooranayo, Habargidir la dagaashay, United Nation iyo Maraykankaa la dooran lahay oo dowlad loo aqoonsan lahaa. Marka Isaaq cidna u aqoonsan mayso dowladnimo, laakiin inay horumarkooda ka shaqeeyaan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay Isaaqu kuwa cunsuriyiinta ah ee doonaya in Muqdisho maalin kasta ku halqabsanaya, ee hadda annagoo tacsi noo taallo oo intaasoo 500 oo qof naga dhimatay oo Muuse Biixi kaga khudbaynayo hebel baa Xamar u socda, hebel baa Xamar u socda. Cunsurinta waa cunsurinta noocaas ka dhex saar la Isaaq. Yay magac idinka hadlaynin. Waxaa u baahan tihiin inaad container ku jirtiin, Isaaqa u baahnadiin. Waxaa u baahan tihiin inaad adduunka saga gooshtaan, dad ilbaxa tihiin, xadaarada ganacsigiina meel kasta gaaro. Waxa idin gelinaya containerka iska dhaafa. Isaaq uma baahna in gabadha reer Sheekh Isaaq ee Hargeysa ka baxday Garow baasaboor u doonato, uma baahna. Waxa waa gunnimo. Gabadhaadi inay waddo marto lagu sii kufsado ama meel aysan weliga tegin baasaboor u doonato uma baahnid. Qofka damiir kalena ma aha. Gabadha Garowe Majeerteen dhexdeeda baasaboorka u diraysaan ee Dhulbahanta iyo Warsangeliis dhex marayso, waxaan leeyahay Isaaq iska dhaafee, halkiina ha ku qaataan oo dhalintiina baasaboorada. Waxa u baahantihiin maalintii aad waxaad xodotaan ood aqoonsi heli kartaan raadsada. Dowladnimadana idin keligiin ha isku qaybinina. Adduunyadu maaha qabiil kaliya. Dadka idinla daya gabooyaha leh ee Gudubiirsiga leh ee Dhulbahantaha leh ee Warsangeliga leh ee Faqashiniga leh wax ka siiya.
Haddaayo waxaa tidhi Dhulbahante, Soomaalida Dhulbahantaan u jecelahay, Samaroon iyo markii dambe laftigooda Warsangeli waa xustay. Maanta xukun Isaaq baa rabaa inuu dadka maamulo. Qaarkood waxa weeye waa wada laqay, qaarkood in yar buu maaragtay faraaci deele ee maaragtay uu soo jiraa. Maxaa iyaga kula talin lahayd dadkaas la rabo in lala go'o oo Samaroon kale oo Warsangeli kale oo Dhulbahantaha leh in lala go'o oo magacooda Qaramada Midoobay waxa weeye maalin walba la geeyo? Dadka maxaa iyaga kula talin lahayd?
Dadka ani horta midaan ku sheegi, weliga Dhulbahanta la gumaysan maayo Warsangeli. Halkaa meel iga qor. Cadamiyo kale waa iska tigi karaa, dee cadamiyo kale iska iclaansan karaa, shaahiisu isaga cabi karaa Hargeysa. Laakiin nimankan niman yeela waxaa iyo niman la gumaysta ma aha. Gudubiirsigu waa xalli adaa qolooyinka halkaa reer galbeedka weeyo. Markuu shimbirka inta kusoo dul istaaga halkaa kaga bano, intay saa isaga tagaan sh ay leeyihiin, ma fahamte? Mar Gudubiirsigu dad wax qoro weeye, aqoon leh, beesha caalamkana way og tahay. Laakiin haddii Muuse Biixi uu xoog isku dayo inuu ku muquuniyo doorasho Somaliland oo madaxweyne ah, waxaasoo dhan waa go'ayaan, iga qor. Nin aabbaha dilay qofna fiirsamayso. Ninkii aabbaha dilay hooyadaa ha dumaalo, qofna yeeli mayso.
Maalin dhowto waxaan daawanayay mudaharaad ka dhacay Laascaanood oo dadku ay dumar iyo ay ku maaragtay dhawaaqayeen "Daarood israacay Isaaq waa duban karaa" bay ku mudaharaadayeen. Haddii micnaha Daarood israaco Isaaq waa duban karaa, arrintaa ma la qabtaa?
Wallahi iska dhaafay Daarada Dhulbahanta bes hadduu la dagaalo nimankan reesha Isaaq, inaysan habeenna hurdo kuladay. Ee Dhulbahantiya waxaa weeye waxaa ku jira kuwa halkaa laga ciqaabay awow amuur waa halkaa ursiid sayidka. Waxa weeye halkaa weeye amuurtooda dhibaatada halkaasi ka taagan tahay. Subaxda wuxuu doonayaa inuu Hargeysa ka quraacdo, habeenkani Garowe ka casheeyo, intuu dhexaysana uu meereysto Laascaanay Buuhoodle. Marka waxaasaa Dhulbahantaha dilayo, kuwa saasaa ku jira mooye. Dhulbahantuhu niman ciyaar ciyaar yeelayo waa nimankii keliya ee Soomaaliya ee diyaarad lagu duqeeyo weye. Waa niman si kasta qofka Dhulbahantaha daaroodnimaha ugu jirto ama qabyaaladaha ugu jirto, si kasta ha ahaado, waa ninka keliya qoriga la booday marka Soomaalinimo timaado. Waa nimanka Ingiriiska ee diyaaradaha ku garaaceen ee Siid Cabdille Xasan uu ka noolaa.
Siilaanyo waraysi uu bixiyey baan warqadu Qaramada Midoobay u qoray baan helay oo arkay. Wuxuu sheegay in maaragtay markii hore ay beesha caalamka ku xujaysay Inay xuduudda bariga soo xiraan oo beelaha darafyada ka jira ee aan Somaliland aqoonsanayn ay kusoo qanciyaan. Sinaayo hadda Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu qoray inuu maaragtay Dhulbahante la heshiiyey, Warsangeli inay hore ula soo maaragtay Muuse Bixi uu Hadaaftimo tegey, in Khaatuma kusoo biirtay. Heshiiskii Silaanyo iyo Cali Khaliif ay galeen ma aqoonsiga ma soo dhaweyn karaa bay kula tahay, sida reer hadda aaminsan yihiin?
Waxba Wareedha, intay reecayn gobolka Cayn, intay reehowd joogaan oo Dhulbahante reehowd ay ka joogaan oo nimanka la yidhahdo Bahar Same iyo mataqaanaa ay joogaan mataqaanaa ree Hagar iyo mataqaanaa Caligeri iyo intay indhaha ka eegayaan arrinta, wax ka jira haba yaraatee male. Cali Khaliif uun jartee nacayba arrintaa u geeyey oo ninkaa kula heshiinayo iyo carow ka carooda mataqaanaa Muqdisho oo maamulkiisa laga aqoonsan waayey. Laakiin waxaa u malaysaaba in dowladda aan ku dhaliili jiray ay ogaayeen Cali wuxuu yahay nin aad u fudud inuu yahay. Cali uma baahnayn maanta inuu Caynaba uu kor fadhiisto, raggaas uma baahnayn. Wax ka soo baxayana mar waa shimbiriyo heesa, waa mashruuc. Dee Dhulbahantuhu maha Cali Khaliif, Cali Khaliif isagaa Dhulbahanto ah. Wax ka soo baxayana haba yaraatee ma jirto. Caalamkuna waa ogyihiin nimankii reer Buuhoodle ee khatarta ahaana sidii weli u qaylinayaan, waxba iskama bedel.
Berri haddii dagaal ka dhex qarxo doorashadaas marka la galo ama iyadoo marka maaragtay doorashadu dhacayso, haddii dagaal ka dhex qarxo Dhulbahante oo Soomaalinimo doonayo, calanka Soomaaliyeed sita, iyo Isaaqoo gooni sutaag doonayo, haddii berri dagaal ka dhex qarxo, Hawiya dagaalka inuu soo galo ma laga yaabaa? Dhinaceebuusa raacaya hadduusa soo galo? Oday Hawiyaa tahay.
Maya, Hawiye horta mid baan kuu sheegayaa. Hawiyuhu si kastaba ha ahaatee, horta Hawiye dabeecadda wax laisku soo barbaariyey oo Hawiye loo sheegay ayaan kuu sheegayaa. Nimanka la yidhahdo Habargidir anigaan ka dhashay, gar iyo gardarraba ayagu Garxajis nimanka la yidhahdo dagaal haday galaan waa garab taagan yihiin, gar iyo gardarro. Ama Isaaqa la dagaalaano ama Dhulbahantaha la dagaalaano, waxa weeye waa taariikh soo jireena jeegaan weeye. Isaaqoona dhihi ma kar, laakiin waxaan hubaa dagaalka Hawiye mar kasta wuu kula safanaya Isaaq.
Waa gartay. Marka Hawiye Somaliland oo calankii goosashada wato iyagu raacaya, Daarood nacayb meelu ka joogo miyaa?
Maya, Daarad nacayb ma aha, laakiin gar iyo gardarraba waa jeegaan weeye. Waa kan Maxamed Siyaad Barre ee laga hor shirbay, dalkaaga difaacna diidi ma, Isaaqku duunla dooni ma, Maxamed Siyaad Barre taagan. Marka waxaa weeye Hawiye iyo Isaaq nin mataqaanaa Afweyne la yidhaahdo oo Nigeria ku dhintay oo kulasan dalka maamulaya ayaa dhibaateeyey, Cabdullaahi Yusuf baa dhibaateeyey. Marka mar kastaba Hawiyuhu waxay daacad ka yihiin jeegaanta terrorismka, mar kastana Habargiirtu waxay ay daacad ka yihiin iska hadlo weyne Igare Jaal Maxamed Faarax ay heshiiska ay galeen ee Hobyo markii Cali Yusuf lagula dagaalayay. Marka mar kasta waa isu gurmanayaan. Waa la hubaa inay ninka Habargiirta oo garab taagan yahay ninka Garxajiska, mar kasta waa la hubaa, waa wax nagula soo barbaariyey oo uusan cunugayga yeelaynin waaye. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dagaalaminba, waxaan rajaynayaa inaan wax ka bedelno oo aan fahamsiino Hawiyuhuna qiimaha ay ku fadhiyaan nimanka Dhulbahanta ee Daraawiishta ah. Waa inaan Hawiyaha u sharaxno, annaga aan fahamsiino.
Hawiye inuu Isaaq gooni isutaagkaasi u gaari lahaa, maaragtay riyadaa ugu rumoobi lahay, inuu ku gacan siiyo ma laga yaabaa?
Maya, taa lagama yaabo, taa lagama yaabo. Horta maxaaba lagu gacan siiyaa nin ku yaqaanan waa laweysan kadhuudhi yah ee wiilka Habargidir ee ku dhashay laagta Gaalkacyadii Gelinsoor ku dhashay, mataqaanaa u yaqaana inuu Walaweynsan kadhuudhi yahay. Maxaa aqoonsi laga siin? Ma waxaan cayana laga dheefaaba iyo inay ku qarxiyaan iyo ninka aqoonsiga kaa raadinaya. Fiiri, hadday Isaaq smart noqon lahaayeen, Hawiye u imaan lahaayeen, Habargidir u imaan lahaayeen, Abgaal u imaan lahaayeen, dhihi lahaayeen: "War niman Iraan nahay, aqoonsiyaa rabnaa, saasaa noola shaqeeya, annagana waa idila shaqaynaynaa, deegaankiina waa idila labadayna, waxaa idinkaga ilbaxsannahay, waa garab idinka siinaynaa." Qadiyadda nooca hadday noogu imaan lahaayeen Isaaqo, dee jeegaan fiican bay noqon lahayd oo bili hore aqoonsiga heli lahaayeen. Laakiin intay hadday noo soo diraan Shabaab iyo niman Isaaq iyo Axmed Godane iyo Ibraahim Faqaani iyo ninka la yidhaahdo M Farur iyo Cabdullahi Gaab iyo dhahaan soo qarxiya Hawiyaha oo Xamar caasimadood olasho ayaa aqoonsigeena ku jira. Weliga aqoonsi heli maaya, xagee ma dadkan layna aqoonsi helay? Waxaasna layhana maaha shacabka Isaaqa maaha, kuwa hogaaminaya siyaasiyiinta wey.
Daahir, waxaa sheegtay
Markaan ku leeyahay Hawiyuhu mar kasta Isaaqay la jirayaan, waxaan ka wadaa dadka Isaaqay jecel yihiin, laakiin siyaasiyiin cunsuriyiina oo Muuse Biixi uu ka mid yahay ayaa mataqaanaa meeshan joogo oo Oromada kaa jecel adiga. Meela socota?
Hadda may maqlaysaa? Waxaa moodaysaa inuu khad kaa gogo'aya. Hadda may maqashaa?
Marka waa kaasaa arrinta maanta. Waxaan kusoo xiraynaa doodda, waxaan kusoo xiraynaa wixii ka dhacay hotel mataqaanaa Naasa Hablood inay ahayd weerarkii shalna Habargida lagu beegsaday, maantana Abgaal baa la beegsaday. Xaqiiqadana waa taasaa. Intaasaan isku macsalaamaynaa. Nin la yihahdo Zakariya Alamagana isugayo interview iga reeba maanta.
Waayahay Daahir Calasow, aad iyo aad waxa weeye su-aashii waxaan jecelahay, su-aashii ugu dambeysay baan jecelahay inaan ku weydiiyo. Siyaasadda Soomaaliya muddaa ka hadlaysay, websiteka Waaga Cusub baa maaragtay qortaa. Ma is leedahay xilligaa websiteka dhaafi lahayd baa la joogaa oo siyaasadda aad geli lahayd?
Niyow, anigu lagama yaabo inaan xil raadsado noloshayda inta ka dhiman, inaan xil raadiyo lagama yaabo. Waxaa yeelay qofku markuu xilka qaato wuxuu bilaabayaa musuq maasuq iyo isdabamaryo iyo wuxuu bilaabaya waxaan loo joogin. Aniga waxaa laga yaabaa inaan mar ka shaqeeyo arrimaha amniga oo aan mataqaanaa aad mataqaanaa muddo dheer wax usoo bartay oo takhasuskayga ay tahay waxa security ama intelligencega. Waa laga yaabaa inaan xubin ka noqdo guddigaas amniga, laakiin inaan madaxweyne iyo wasiir iyo waxa damaaciya lagama yaabo. Waxaana ma doonayo, waxaan doonaya dadkayga inaan u qabto. Nin waxaan ahay jecel reerka oo ka dhashay Hawiyaha ah. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in xaquuqda Hawiyaha, gabadhu Hawiyaha xor ku noolaato, wiilka Hawiyaha xor ku noolaado. Waxaan doonayaa in wiilka Soomaaliyeed kadib aan u gudbo markaan qoyskayga soo dhiso inay iyaguna xor ku noolaadaan. Waxaan doonayaa inaan ka wacyigeliyo reerkan ka dhashay iyo Soomaaliba gumaysiga Etoobiya, kan Kenya iyo kuwa mataqaanaa shisheeyaha.
Daahir, xaqa aad doonayso Banaadir ka maqan oo caasimadiiba weeye, xaqa ka maqan Muqdisho aad doonaysaa muxuu yahay?
Xaqa maqan waxaa weeye hooyada joogta iyo aabbaha jooga iyo mataqaanaa Muqdisho waxay bixiyaan canshuur. Canshuurtaasi kuma helaan mataqaanaa amni, kuma helaan caafimaad, kuma helaan waxbarasho. Intaana xaq ma aha. Marka caasimadii weeye in annaga hanti laga qaado dadkeenna dib loogu baabi'iyo ma rabno. Annaga dadkeena hanti laga qaaday in mataqaanaa qof siyaasi hotel ku jirto ku raaxaysto ma rabno. Waxaan doonayna waxa ka soo baxa garoonka iyo dekedda Muqdisho iyo canshuuraha laga qaado dadkeena, ganacsatadeenna, in dib loogu dhiso magaalada, in dadka danyartaa wax loogu qabto, in baahiyaha amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo kulli lagu hagaajiyo, in nadaafadda wax weyn looga qabto. Waxaasaan doonina. Ma doonin annaga inuu Farmaajo ku raaxaysto bil Soomaaliya lacagteena cuno, inuu Khayro cuno, inuu Taabid gabdhaha kula tunto habeenkii. Ma doonin annaga lacagteena.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa, hadda markii Xaaf la riday, Cabdiweli Cali Gaas waa u hiiliyey, war saxaafadeedkiisii baa ogeyd, ilaa Kismaayu sii istaagay, dallad buu sameeyey si uu Xaaf ugu difaaco. Abaalka Cabdiweli Cali Gaas Habargidir moo haysaa? Dhuusamareebna waa ku dhashay.
Cabdiweli Caligaas dantiisa wuu og yahay Xaaf kadib inay Xaaf iyo Shariif Sakiin kadib inuu ku xigaayo Axmedoobe. Wuxuu og yahay inuu ku xigi doono isaga. Wuxuu yaqaanaa waxa ka dhexeeya Mareexaan iyo taariikhda dheereed kasoo dhexeysa uu yaqaanaa Cabdiweli Gaas iyo Majeerteen. Axmedoobe wuxuu yaqaanaa waxa ka dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeen, inta Ogaadeen laga dilay, inta Mareexaan ka dileen, in laysku haysto Jubbaland og yahay. Wuxuu ka shaqeynaya Farmaajo og yihiin. Marka duruufta maanta isu keentay Xaaf iyo mataqaanaa iyo Cabdiweli Gaas saaxiibka ee isuma keenin rabitaan uu jecel yahay Habargidir iyo inuu Xaaf badbaadina isuma keenin. Wuxuu ogaaday in haddii debiga la dilo kan madow uu noolaan doonin.
Abaalkaa moo haysaan yeelkadeeda?
Wallahi tan waa politica, tit for tat ayaa la yidhahdaa. Saxan saxan ku gud, saasaan ku gud. Waxaan nahay coalition, coalitionnimadaasaan ku adkaysan doonaa. Wax kaloo abaalo gooni uma hayn naga Cabdiweligaas.
Su-aashii ugu dambeysay, dadka codaynaya ee Somaliland doorashadeeda ka codaynaya ee reer Sheekh Isaaq leh ee beelaha kale leh, yaa ku boorinaysaa inay codka siiyaan? Musharaxay leedahay doorta?
Aniga waxaan leeyahay dadku, waxaan leeyahay doorta Faysal Cali Waraabe. Haddaa Faysal iska diidaan oo tiri aniga waa daacad runtuu sheega, aad ku nacdaan, Cabdiraxmaan Cirro odeeya. Haddaa iga diidaanna waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina Isaaqow. Waxaa maanta bi'isaan nabadaan haysanaad ku qaylisaane, bal Muuse doorta. Wallaahi billahi tallaa xabad buu ku bilaabay Cabdi Iley, Gudubirsi buu cagta marin, Warsangeli buu weerari, Daarood buu aadi, Gari buu u tallaabi, Garxajis buu ku soo laaban, kadibna Habar Jeclow afka tumi oo wallaahi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caawa barnaamijkeennii waxa weeye aniyo Daahir Calasow waan ugu magac daray Belo Iyada Istaqaan, intaasuu noogu egyahay. Daahir, waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga.
Nabaadino, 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 nabaadino.
Daawadayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Intaa barnaamijkii waa inoo ku dhan. Oday Daahir Calasow oo runtii waxa weeye dadkii jaamacaddiisa ka qalin jabiyey aan ku jiray baa caawa martii ahaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsan tihiin.
Waxa weeye barnaamij intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadku inay wada hadlaan xalkaa ku jira, in qofku qof walba caloosha waxa ugu jira sheegto xal baa ku jira. Ceeb maaha aan wada aan hadalno, aan waa aan wada heshiino. Qof walbaa wuxuu tabanayo mar haddaan qori laysu soo qaadanayn in Facebooka la soo fadhiisto dimuqraadiyadda ka mid tahay, waxaa reer galbeed nabadda ku helayo horumarkay ka mid tahay, wax ceeba maaha qofku inuu hadlo. Waxa weeye yaan laysku ceebsan, yaan lays caburin, caburka wax badan baa ka dhasha. Ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tihiin. Waxa weeye saa inaad noola fahanteen, waxaa la sii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.